Maadaama aysan rajo ka qabin uur inay qaado ilaa qaliinkaas lagu sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada asxaabta igu xiran meel walbaa joogtaan. Jimco wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiina ku nabad qabtaan meel walba aad kala joogtaan. Intaas kadib, maanta waxaan wadaa qiso aada oo weynni anfici doonto, dhammaan hooyooyinkana si gaar ah ay u anfici doonto. Haddii aad tahay hooyo aan haysan wax ubad ah, qisadan aad bay kuu bedeli doontaa biidnillahi alkariim. Soo dhawow. Qisadani sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Waxaan ahaay marwo la qabo 11 sano. 11-kaas sano oo aniga iyo ninkeyga aan wada nooleen, wax ubad ah aan dhalay malahan, oo Ilaahay agtiisa ayay wax walbo nooga qornaayeen. Intaas ma aanan nasan. Bil walbo, maalin walbo waxaan istaagsanayay dhakhtar kasta oo lay sheego oo liigu yiraahdo dhakhtarkaas ayaa takhasuskiisa aada u weyn uu u fiican yahay, aadna uu u daaweeyaa dumarka dhalmada kasoo daahday, ayaan tegi jiray. Maalin maalmaha kamid ah, anigoo sidaas u wareegayo oo quustay, ayay dhaqaatiirta waxay ii sheegeen isbitaal inta lii tilmaamay ayaan isbitaalka tegay. Isbitaalka aan tegay dhaqaatiir fiican ayaa joogay oo in badan ku guuleysto qeybta dhalmada dumarka dhalmada kasoo daahday ama kasoo raagtay. Kadib dhakhaatiirtii waxay igu dhaheen baaritaano badan ayaa u baahan tahay. Baaritaanadii ayaa liigu sameeyey. Kabacdi waxaa dhacay, waxay igu sheegeen buro in ay iiga taalo makaanka. Dhakhaatiirta midna wuxuu dhahayay buraa kugu taal ama fiix, kuwa kalena waxay ugu yiraahdeen qaliin ayaad u baahan tahay. Ultinimadii waxaa laisku soo afgartay in qaliinkaas aan galo si laygu sameeyo qaliin. Qaliinkaas haddii laygu sameeyana ay u badan tahay in aan uur yeesho oo ilmo aan qaadi karo oo dib dambe aan isku baraawey karo si aan hooyo u noqdo. Waxaa jirtay maalin maalmaha kamid ah, anigoo TikTok wareegayo ama ku jiro ayaa waxaa iga soo horbaxay video ka hadlaya barnaamij la yiraahdo 21 maalmood oo Suuratul Baqara iyo Suuratul Wasaafaad lagu akhrinayo. Nolosha dadka meeshaas ku jirana qisooyinkooda marka aan dhegta u dhigay, wax badan qof walba ay ka sheeganaysay in noloshooda ay iska bedeleen. Arinkii anigoo aada ula cajabay oo aada ula dhacay ayaa waxaas yiraahday, dhaqaatiirtan 11 sano ayaa ka daba wareegeysay, wax xal ah aad ka heshay malahan. Waxaa iiga baaba-ay boqolaal kun oo lacag ah ayaa iiga baaba-day. Boqolaalkaas kun mar walbo way iga bixi jirtay oo isbitaalaadkaas aan tago sanadihii lasoo dhaafay, sababtoo ah qarash badan waa in aad gelisid markii dhibaatadan oo kale ay ku haysato, si mar kale aad u noqotid hooyo ama wehel aad u heshid ubadka jirkaaga. Ilaahay subxaana watacaala markuu kasoo goonayo waa naxariis gooni ah. Intaan haysanay Ilaahay subxaana watacaala awlaad baari ah ha ku arsaaqo. Gabadhi waxay tiri, markii aan dhegta u dhigay qisooyinka dadka dhibanaha ah oo meesha ku jiro, sida Suuratul Baqara iyo Wasaafaad ay aada u weyn noloshooda ay wax badan uga bedeshay, waxaan guda galay in aan bilaabo yaqiinsado in aan Ilaahay subxaana watacaala uga ag dhowaado suuradahaas aan aqrinayo, Ilaahayna uu igu siiyo ubad kheyr qabo. Waxaan bilaabay 2 asbuuc ayaa si joogto ah aan u aqrinayay. Waqtigaas aan aqrinayay waxaan ka qubaystay dhiigga ama xaydka ayaan ka qubaystay. Kadib waxaan bilaabay in aan si aad ah aan u aqriyo Suuratul Baqara iyo Wasaafaad. Aada oo weyn ayay nolosheyda isku bedeshay. 2 asbuuc kadib waan xanuunsaday. Waan sii waday akhriskii Suuratul Baqara iyo Wasaafaad ilaa ay aada u weyn xanuun uu ii qabtay. Kadib isbitaalkii layga yiraahday qaliinka usoo diyaargarow ayaan aaday. Markii aan tagay isbitaalka, kombyuutar Ayay ii direen maadaama aan ka sheeganayo in mindhicirka ama makaanka aada uu ii xanuunayo. Kombyutarkii wuxuu sheegay in uu jiro uur. Subxaan Allah, Ilaahay agtiisa wax walbo fudeed ayay ka yihiin. Qof walbo oo Ilaahay subxaana watacaala isku xiro ama aamino, waxaad ogaaneysaan wax badan noloshiisa in si dhab ah ay isku bedeleyso. Runtii gabadhan markaa dhakhaatiirtii way yaabeen, waxay weydiiyeen waxay sameeday, maadaama aysan rajo ka qabin uur inay qaado ilaa qaliinkaas lagu sameeyo, makaankeedana fiix ama burooyin laga sheegay. Aada oo weyn ayay u cajabeen. Waxay uga sheekeysay barnaamijkan ahaay dowlada oo aada oo weyn dad badan ay ugu xirnaayeen, la magac baxay 21 maalmood si dhab ah noloshaada oo dhan u bedel ayay uga sheekeeday, iyo sidii ay ku bilaabatay oo ahayd in ay yaqiinsatay, kadibna intii ay ka maqneed isbitaalka ay si aad ah ay u aqri jirtay suuradahaas. Ilaahay subxaana watacaalana nolosheeda oo dhan si aad ah oo run ah uu u bedelay. Hadda gabadhii uur ayay leedahay. Waa qiso ku cibro qaadasho mudan. Hooyo walbo oo Ilaahay subxaana watacaala aan wax awlaad ah uusan ku arsaaqin, naxariistiisa waa in aysan ka quusan oo mar walbo ay akhrisaa Suuratulbaqra iyo Wasaafaad si nolosheeda oo idil ay isku bedesho. Hooyo walbo, hooyooyinka dhibaatada ku jiroo kale aad bay u saacidayaan, hadday noqoleed xanuuno, hadday noqoleed dhanka kale caafimaadkaaga ku saleysan, hadday noqoleed ubadkaaga Ilaahay inuu kuu barakeeyo, hadday noqoleed xanuunada qaar oo dhibaatooyin badan hooyooyinka ku hayo in uu aada oo weyn Ilaahay uga qabto dhanka ruuxiga iyo dhanka jir ahaaneed intaba. Waxyaabo badan oo waxaa jiro markii aad yaqiinsatid si sax ah, Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga uu ka buuxinayo iimaan dhab ah. Haddii aad tahay qof yaqiintiisa ay wanaagsan tahay, filashada Ilaahayna si aad ah 100% ay uga dhigan tahay in ay waxaas ay ku tamanisay ay helayso. Ilaahay isku xir. Haddii aad tahay hooyo owlaad la-aan ah, Ilaahay waxaan kaaga baryay maanta wixii ka dambeeyo in Ilaahay subxaana watacaala owlaad la-aan uusan ku dhigin, uu ku siiyo owlaad baari ah aad ku inadoogsatid, ku anfaco adduun iyo aakhiro, dadkoo dhanna uga dhigo dad wanaagsan. Ma fahamteen? Dhammaan waxaan halkan uga duceynayaa oo kale hooyooyinka ubadka haysto, ubadka ka xanuunsan, ayaga xanuunsan, dhammaantiina Ilaahay subxaana watacaala waxaan iiga baryayaa in uu caafimaadka aad raadinaysaan dhan walbo uu niiga jiro, Ilaahay uu niiga sahlo. Dhammaanteenana Ilaahay subxaana watacaala uu raali naga noqdo. Raali ahaanshaha Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Hooyooyinka dhiban, dhan walba ka dhiban, waa in ay ogaadaan Ilaahay markii laisku dhiibo wax kasto inuu uga dhow yahay, ay kaa xigta keliya gacmahaaga kor si niyad ah in aad ugu taagatid, kadibna wax alla wixii aad doontid Allah subxaana watacaala in aad u bandhigatid. Ha ku tashan bini aadan, ku tasho Allaahi shala ku keenay adigoo xab iyo biyo ahaa, adduunkan kugu soo kordhiyey adigoo yar oo aadan waxba iska celi karin, kadibna hooyada ama waalidiintaada sabab ay kuugu noqdeen in ay ku barbaariyaan, intaasna kugu arsaaqayay. Ku kalsoonaaw mar walbo, yaqiintaada ama malahaaga ka dhig mid aad u sareeyo oo Allah subxaana watacaala isku xiro. Ilaahay qofka isku xirto ma khasaarto, ma hungoobo, wax walbana agtiisa ayay yaaliin. Hooyooyin badan oo waxaa jiray qisadan markii aan soo tabinayay barnaamijka aan kasoo tabinayay, subxaan Allah, wax badan ay iska bedeleen si aad ahna 21-kaas maalmood markii ay akhriyeen tajrubadaas ay sameeyeen, noloshooda in badan ay isbedeshay, aada oo weyn wax badan ay iska bedeshay. Mid kasto qisadeeda si gooni ah ayay ahayd. Waxaan rajeynayaa fideogan hadduu meel sare noo gaaro, insha Allah, in Aan niisoo tabiyo qisooyin nacfi badan aad ka heshaan, wax badan aad ka faa-iidaan halkan in aan iigu soo tabiyo, sababtoo ah waxaan u joogno waa mar walbo in aan helno waxba waxay ka faa-iido badan yihiin, hooyooyinkana ay ka faa-iideysan karaan. Markastoo ay faa-iidadaada ay tahay faa-iido adduun iyo aakhiraba wax badan aad ka faa-iideysid, waxaad ogaataa noloshaada in badan inay isbedeleyso. Waqtigaaga si micno dara ah ha ku baabi'in. Noqo hooyo Allah subxaana watacaala ku xiran, awlaadeedana markasto quudka ay siineedo wax xalaal ah ay uga dhigto. Mida kale, ilmaha barnaamijkooda aada u weyn ayaa uga soo hadlaa fiidiyoyadii hore. Daawada, views fiican siiya channelka, like gareeya muuqaalka, qisadana u share gareeya gabar walbo aad gareyneysid ilmaha ay kasoo daaheen Ilaahay xaggiisa ay ka jiraan, si ay aada u weyn videogan nolosheeda uu aada u bedelo, waxtar badanna ay ka hesho, maadaama halkan aan ugu wada jirno in wax la kala faa-iido, anigana aad wax iga faa-iidaan, adinkana aan wax niiga faa-iido. Waa mar walba muhiim in aan isgarabsano markastana waxyaabaha faa-iidada leh adinkana aad ila soo share gareedaan. Xitaa haddaa qisooyin haysaan oo kale, WhatsAppka oo kale igala soo xiriira. Lambarkeyga YouTube-ka qeybta profile-ka ayuu saaran yahay. Waad iisoo qori kartaa qoraal ahaan ama cod ahaan ayaad iigu soo duubi kartaa, ama qoraal ahaan ayaad iigu soo diri kartaa. Haddii aadan rabin magacaaga in la sheego ama meesha aad joogtidna, waa diyaar. Waxaasoo dhan ma sheegayey, siyaabo kale ayaan u kala basri doonaa biidni Illaahi alkariim. Laakiin muhiim waxaa ah, haddii aad tahay hooyo dhibana ah, u baahan in dhibkeeda lasoo gudbiyo ama lasoo tabiyo, igula soo wadaag lambarkeyga WhatsAppka. Gabdha, videogan halkaan kusoo ekeenayaa. Waxaan rajeynayaa inaa u share gareysid gabar walbo oo hooyo ah, hooyooyinka xitaa ilmaha haystay laakiin ubadka kale ay kasoo daaheen, aada buu anfacayaa. Hooyo walbo oo muraad lehna aada buu anfacayaa. Suuratulbaqra mar walba waxaad ogaataa wax walbo aad u niyeysatid inaad ku heleysid, wax walba noloshaada kamid ah in ay bedeleyso biidni Illaahi alkariim. Waana tajrubo ama tijaabin lagaa hubo mar walbo in wixii aada u niyeysatay aada ku heleysid. Marka halkaan aan ku ekeenayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.